Dadkii hagaya madaafiicdii lagu dilay Abwaan Jaamac Kediye oo gacanta lagu dhigay xilli saraakiil iyo mas-uuliyiin ay ka mid yihiin sirdoonkii Somaliland ee magaalada Laascaanood lagu qabtay. Ciidamada dowladda oo dagaal culus ku qaaday kooxda Al-Shabaab iyo dagaalyahanadii ugu badnaa kooxda Al-Shabaab oo looga dilay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo loo soo jeediyey eedeyn culus oo la xiriirta dagaalka Laascaanood. Falcelin xoogan oo ka dhalatay go-aankii dowladda ay ku kordhisay nidaamka jaamacadaha. Qodobadaasi kuwo kale ayaad ku daawan doontaa barnaamij wareedkeena, daawadayaal. Intaana guda gelin faahfaahinta qodobadaasi, fadlan muuqaalka la egtaabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyay baraha bulshada. Nagu soo biir, daawade, hadday tahay markii kugu horreysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xoga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan. Wararka ka imaanaya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa kusoo waramaya in gacanta lagu dhigay dad ka dambeeyey madaafiicdii lagu garaacay magaalada Laascaanood ee u geeriyooday abwaankii weynaa ee Soomaaliyeed, Abwaan Jaamac Kediye. Baaritaano xoogan iyo bandow magaalada lagu soo rogay saacadihii ugu dambeeyey ayaa keentay in si deg dega gacanta loogu dhigo shakhsiyaad Somaliland si gaara ula shaqaynayay. Xaalad deg dega ayaa magaalada Laascaanood la geliyey guud ahaan, iyadoo lagu bilaabay baaritaano iyo sidoo kale in mid mid loo baara shakhsiyaadka looga shakisan yahay inay si gaara u hagayeen madaafiicdii lagu garaacay magaalada Laascaanood. Shaki iyo tuhun weyn ayaa ka dhashay sida Abwaan Jaamac Kediye si gaara gaarigiisa loo bartilmaameedsaday. Geerida abwaanka ayaa saameyn xoogan ku yeelatay Soomaalida idil, waxaana si gaara dad ku taxalluqa arrimaha sirdoonka iyo sidoo kaleeta amnigaba ay sheegeen in abwaanka xilligaasi shakhsiyaad u dhow ay hagayeen oo ay ka dambeeyeen dilkii lagula kacay abwaanka. Abwaan Jaamac Kediye ayaa ka mid ahaa lafdhabarka SSC Khaatumay, sidoo kale qayb ka ahaa in maamulkii ugu dambeeyey halkaasi lagu doorto, in calanka halkaasi laga taago. Abwaanka oo si weyn Soomaalida magac iyo saameynba kaga tegay ayaa dilkiisa waxa uu dhaliyey shaki xoogan oo ka dhashay magaalada Laascaanood. Shakhsiyaadkan ayaa wararkii ugu dambeeyey waxaa sheegayaan in gacanta lagu dhigay saacadihii lasoo dhaafay. Laba raga iyo laba dumara ayaa ilaa iyo haatan wararku sheegayaan in gacanta lagu dhigay. Si gaara afartan shakhsi ayaa ahaa kuwii hagayay madaafiicdii lagu garaacay magaalada Laascaanood. Waxaa la helay codad iyo sidoo kaleeta fariimo ay la wadaageen saraakiil ka mid a kuwa Somaliland, waxaana halkaasi durbaba baaritaano xoogan kadib gacanta lagu dhigay dadkaasi. Saraakiisha SSC Khaatumo ayaa dhowr jeer oo hore sheegay in magaalada Laascaanood ay ku sugan yihiin dad si gaara ula shaqeeyo. Magaalada ayaa gebi ahaanba lagu soo rogay xaalad deg deg ah, iyadoo halkaasi gebi ahaanba laga saaray shakhsiyaadkii looga shakisnaa in ay si gaara ula shaqeeyaan maamulka Somaliland, iyaga oo la geeyey xarumo si gaara loogu baarayo. Baaritaanada ayaa sidoo kale waxay sheegayaan inay jiraan shakhsiyaad kale oo qayb ka ah saraakiisha iyo ciidamada SSC Khaatumo ee si gaara horay baaritaano loogu waday. Shakhsiyaadkaas kale ayaa wararku waxay sheegayaan in iyagana baaritaano kale lagu bilaabay. Magaalada Laascaanood ayaa ka bilaabatay sifeynta dadka Somaliland la shaqeeya, iyagoo si gaara ciddii lagu helo ay sheegayaan saraakiisha in xabsiga loo taxaabayo. Ilaa iyo haatan wararkii ugu dambeeyey ayaa sheegaya in shakhsiyaadkan gacanta lagu dhigay. Abwaan Jaamac Kediye ayaa lagu dilay magaalada Laascaanood maalin ka hor, isagoo xilligaasi goor galaba ka soo baxay goob uu shir kula qaadanayay mas-uuliyiin ka mid a SSC Khaatumo, isagoo xilligaasi guda galay gaarigiisa. Si gaara madfaca ayaa loola bartilmaameedsaday gaariga uu saarnaa. Codadka la helay ayaa qaarkood muujinayaan in abwaanka la hagayay ilaa inta meel uu cagta dhigayay. Gaariga ugu dambeeyey markuu abwaanka galay ayaa madfacan habowga ah uu helay. Gaariga abwaanka ayaa gebi ahaanba burburay, waxaana laga dheehan karaa sida uu abwaanka gaarigiisa uu hoobiyaha u burburiyey, isaga oo dhan walbaahi ka burburiyey. Madfacaasi ayaa la sheegay in muddo la hagayay, sidoo kalena lala bartilmaameedsaday madaxda iyo garaadada dhaqanka in lala eegto. Abwaan Jaamac Kediye oo ka mid ahaa abwaanadii ugu weynaa ee soo mara Soomaaliya ayaa tacsidiisu qabsatay guud ahaan geyiga Soomaaliyeed.
Wixii war ee kusoo kordha baaritaanada iyo sidoo kale xaaladaha dagaal ee ka jira magaalada Laascaanood iyo abaabulkii ugu dambeeyey waxaad ku daawan doontaa wararka iyo warbixinada xiga ee aan halkan ku baahino. Dhanka kaleetana, faahfaahino dheeraada ayaa kasoo baxaya weerar culus oo xalay xilli dambe lagu qaaday goob ay ku sugnaayeen dagaalyahanno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Howlgalkan oo dhacay xalay abbaara 3dii habeennimo ayaa waxaa lagu beegsaday laba guri oo ay kooxda Al-Shabaab ku diyaarinayeen maleeshiyaad iyo sidoo kale waxyaabaha qarxa, sida lagu yiri bayaan ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa howlgalkan lagu burburiyey guryihii kooxda Al-Shabaab ee fariisinka u ahaa iyo sidoo kale wixii saanad ciidan ahaa ee halkaasi ay ku diyaarinayeen. Guryahan ayaa ahaa bartilmaameedka rasmiga ah ee weerarkaasi. Sidoo kale, in ka badan 20 xubnood oo ka tirsan dagaalyahanada kooxda Al-Shabaab ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan oo ciidamada dowladda iyo saaxiibada caalamiga ay ka fuliyeen deegaanka Cali Fuuto oo qiyaastii 35 kilomitir u jira degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose. Ciidamada dowladda iyo sidoo kale diyaaradaha cirka ka taageeraya ayaa laba jibbaaray maalmihii ugu dambeeyey howlgallada ay ku qaadayaan goobaha kala duwan ee kooxda Al-Shabaab kaga sugan tahay deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobollada kala duwan ee dalka, iyada oo ciidamada dowladda ay xilligan ku sii siqayaan deegaano iyo degmooyin ka mid ah gobolka Galgaduud, gaar ahaan degmooyinka Ceelbuur iyo sidoo kaleeta Galhareeri, oo ciidamadii ugu badnaa ee dowladda ay xilligan aaga kala duwan ka wadaan dhaqdhaqaaqyo culus. Dhanka kaleetana, madasha siyaasadda Puntland ayaa madaxweynaha Puntland Siciid Deni ku eedeysay inuu dhowr bilood indhaha ka fiirsanaya xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee uu geysanaya maamulka Muuse Biixi. Bayaan ka soo baxay madasha ayaa waxaa ugu horeyntii lagu cambaareeyey. Bayaan ka soo baxay madasha ayaa waxaa ugu horeyntii lagu cambaareeyey waxay ugu yeereen xasuuqa joogtada ah ee maamulka Hargeysa uu ka wada magaalada Laascaanood ee isugu jiro duqeyn iyo sidoo kale weerarada. Madashu waxay tacsi u direysaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka, maamulka iyo dhaqanka SSC Khaatumo, duqeyntii arxan la'aanta ahayd oo ay maleeshiyaadka maamulka Hargeysa ku bartilmaameedsadeen beri mageydo ugu dambeeyey Allah u naxariistay Abwaan Jaamac Kediye, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay madasha siyaasadda Puntland. Sidoo kale waxaa lagu yidhi madashu waxay eedeyn u jeedinaysaa maamulka Puntland ee waqtigiisu gabaabsiga yahay in uu muddo dhowr bilood ah uu isha ka eegaya xasuuqa ka socda magaalada Laascaanood ee u geysanayo Muuse Biixi. Madashu waxay ku eedeysay Siciid Deni iyo xukuumaddiisuba inay muddo dhowr bilooda dusha ka daawanayaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood, xilli maamulku uu sheegay in tabar iyo dhaqaale wixii ay hayeen ay gelinayaan dagaalkaasi. Beesha caalamka ayay sidoo kale ugu baaqeen in aysan indhaha ka laaban gaboodfalka taliska Muuse Biixi ka wado magaalada Laascaanood, kaasi oo ay tilmaameen mid ka baxsan bani aadanimada. Ugu dambeyntii, waxay dadka reer Puntland ugu baaqeen inay u dhaqaaqaan sidii looga kor qaadi lahaa cadowga kor degan magaalada Laascaanood oo ay ula jeedaan maamulka Muuse Biixi ee halkaasi ka wada duqeynta, isirsifeynta iyo sidoo kaleeto xasuuqa dadka shacabka ah ee uu ku garaacayo madaafiicda. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa u dambeeyey barnaamij wareedkeen. Haddii aad nala soo gaartay qaybtan, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu weheliya baraha bulshada. Nagu soo biir daawade hadday tahay markii kuugu horreysay ee aad soo booqatay janalka, si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey ee dalka iyo dibadda, xooga xasaasiya iyo warar xaqiiqda ku salaysan.